Runtii waa ii sharaf in aan buug laga qoray Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi uu qoray Hadraawi aan kelmad ka idhaahdo. Kelmadaan odhanayaa ma aha waxaan Hadraawi ka aaminsanahay sidaan u arko, taa saaxiibadii iyo dadkii nolosha la soo wadaagay baa odhan doona. Buuggaas waa akhriyey, markaa waa faallo kooban oo buugga uu qoray, Allah ka jasaaysiiyo, Maxamed Saleebaan Cumar ee uu taagareeye Hadraawi uu qoray. Wuxuu ka kooban yahay 250 page, 250 page oo u hormaysan araar, hordhac iyo lix chapter. Araarta wuxuu Hadraawi kaga hadlayaa nolosha iyo qalinka, oo uu Hadraawi lagu barayo sababta keentay inuu buuggan qoro. Hadraawi wuxuu ka warramayaa in qofku inta uu nool yahay uu hami leeyahay, hamigana qofka inuu ka dhammaado maalinta uu qofku geeriyoodo. Intaa ka horeysa qofku inuu ku talax tago arrin nolosha ka mid ah oo khuseeya, markuu arrinkaa dhameeyana inuu go'aansado inuu arrin kala eego. Markaa Hadraawi wuxuu leeyahay haddii in badan uu tix ummadda kula hadlay, in uu eego jaanibka tiraabta, oo maadaama uu nool yahay uu weli ummaddiisa usii shaqeeyo oo uu sidaa tiraabta ugu soo gudbiyo. Chapterka labaad Hadraawi wuxuu kaga hadlayaa noloshii uu soo gaaray ee miyiga iyo Soomaalidii hore, oo uu ku soo koobayo nolol ku dhisnay dadaal, tacab, aqoon dhaqaale, aftahanimo, xeeldheeri iyo in qof kastaaba uu xagga uu hibada u leeyahay uu xoojiyo. Soomaalida iyo xoolaha ku gudbayaa, wuxuu u gudbayaa geediga iyo guurguurka Soomaalida, gobonimaduu gudbayaa, xaaladda maanta taagan, saancadaale ama saymo iyo saancad. Hadraawi waxaa buugga wax ka yidhi dadkii ugu aqoonta badnaa siduu Maxamed sheegay. Marka halkaa waxba kaga laaban maayo. Boobe Yuusuf baa ka marakacay inuu qalinkii Hadraawi yahay, Rashiid Xaaji Cabdilaahi baa ka marakacaya, Siciid Saalax Axmed, Maxamed Kaahin, dad badan oo Hadraawi aan cido ka aqoon baa Maxamed markhaati runtii u noqon doona. Laakiin haddii jiilalka waaweyn ay iyagu taariikhdaas soo wada mareen ay markhaati isku ahaayeen, aniga iyo Maxamed Saleebaan, Maxamed, aniga iyo Maxamedna waxaanu Ilaahay ugu simay 2006dii Jaamacadda Hargeysa inaanu wada bilowno, Hadraawina aanu nimadiisa noqono. Markhaati anna waxaa ka ah Maxamed inuu Hadraawi ka guddoomi jiray, hawshan gacanta ku hayay muddada intaa leegna Ilaahay kusoo asturay. Markaa haddii qolo ay farta gooban ka markhaati kacday, anna Maxamed baa usoo taagnaa oo hawsha la wareegaya iyo isagoo Hadraawi markaa dhow. Markaa waa dawaala kuwa kulankeeda ama jiilka Maxamed baan leenahay. Waxaan kaga baxayaa sida ay isku raacayaan tixda iyo tiraabta Hadraawi. Qofka doonaya inuu falanqeeyo ama inuu fahmo tixda Hadraawi isma diidayaa tiraabtan, way caawinaysaa, waxbay taraysaa. Qofka tan ku gaabsadana way ku filan tahay, ka tixda ku gaabsadana way ku filan tahay, qofka isku sii darsadana badda Hadraawi aan dhamayn karin bay ku tukinaysaa. Ugu dambeyn waan salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Hadraawi xayeysiis iga baahna, waa ku fiican dooran maayo oo waad garanaysaa. Waxaasayna leeyahay talada Hadraawi ka imanaysa nolosheenna ha saamayso. Talada Hadraawi ka imanaysa ee buugga ku qoran ee aad akhriyi doontaa qof kasta noloshiisa ha saamayso. Ilaahay Hadraawi ha barakeeyo, Ilaahay innagana haynagu anfaco wuxuu inoo sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.